Amrayn waa amrun min alumuur laa amrun min alawaamiri. Wixii dabtaabto ha laga weyse qaato, wixii dabtaabto yaan laga weyse qaadan. Ka weyse qaata wixii dabtaabtay. Waa la hogeeyey, waa la solay, waa la kariyey, ayu nuuc dabba hadduu taabtay ka weyse qaata. Dawada farmashaha taala haddaad jireeto ma la yska cantoobsadaa? Dad caamo ah oo inay Ilaahay ka xishoodaan ay ku rooneed. Wadaalika tusaalihii ka kaana ey ka qowli Jaabirin, waa Jaabir hadalku yidhi oo kale. Kaana aakhirul amrayni, labada arrin. Amrayn waa amrun min alumuur laa amrun min alawaamiri. Amar marka uu yahay waxaa sameeya, waxaa lagu jamciyaa awaamir. Arrin markuu yahay bimacnaa sha'nina umuur a lagu jamciya. Hadda waa amrun min alumuur laa min alawaamir. Markaasuu wuxuu yidhi kaana aakhirul amrayni, labada arrin mid ka dambeeyey, min rasuulilaahi, rasuulka ilaahi xaggiisa xaal ay ka ahaadeen sala allahu calayhi wasalam. Labada arrin oo ah wixii dabtaabto ha laga weyse qaato, wixii dabtaabto yaan laga weyse qaadan. Labadaas arrin nabiga labadaba laga maqlo. Yaa dembeeyey marka? Kaana aakhirul amrayni, labada arrin midkii dembeeyey, min rasuulilaahi, rasuulka ilaahi xaggiisa xaalay labada arrin ka ahaadeen sala allahu calayhi wasalam, tarkal wuduu'i, waa in weysaqaadka laga tago, mimaa shaygiina laga weyse qaato, masati naaru, naar ay taabatay. Wixii dabtaabtay weysaqaadkii laga weyse qaadanayay in layska daayo, taasaa dambayday. Xadiidkuna xadiid haabit oo sugan oo saxiixa weeyaan. Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo wariyeen min xadiisi Jaabir. Waxaa jirtay oo Saxiix Muslimka ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam markii koowaad inuu yidhi tawadda'uu mimaa masat inaaru. Saxiix Muslimkay ku suganta. Ka weese qaata wixii dabtaabtay. Waa la hogeeyey, waa la solay, waa la kariyey, ayu nuuc dabba hadduu taabtay ka weyse qaata. Waxaas waxay rabaan ha noqdeen, ayu nuucu raba ha noqdo, ama hilib ha noqdo ama wax kale ha noqdo, wixii dabtaabtay ka weyse qaata. Markii hore saasuu ah amarkii rasuulku sala allahu calayh wasalam. Maxaa ka dambeeyey? Fiiri hadde, min maa waa maadu waa mawsuul mushtaraka, waa caam, wax alla wixii dabtaabto. Lafdigaas wuxuu keenaya shaah haddaad cabto inaad ka weyse qaado, shaah haddaad cabto xataa. Min maa, maadaa saas macnaheedii waa mawsuul mushtaraka. Markii dambena maxaa la yidhi? Maxaa ka dambeeyey? Tarka alwuduu'i mimaa masat naar. Maadu waa mawsuul mushtaraka iyadana fiiri. Wax alla wixii dabtaabtay ha kala qaadinina, ha ka weyse qaadanina. Waa caam. Kii horena caamu ahaa, ka dambena waa caam. Caamkuna caamka waa nasaqa, waa nasaqa. Laakiin sida Imaam Nawawi raximahullah Sharxulmuhadabka uu aad ugu caddeeyey, waxaan soo gelayn wixii dabtaabtay hilibka geela. Hilibka geelu isagu ma soo gela, waa laga weyse qaadana, sida uu doortay Imaam Nawawi raximahullah, Imaam Albayhaqi, muxadisiinta culamaau Shaaficiya siday doortaan waa in laga weyse qaato. Maxaa dhacay? Maa la yidhaahdo waaba la nasakh. Dadka gobol saas waa u dhigaan qaabkaas, laakiin sidaasu dariiqada usuul fiqiga ku soco maydo. Adiladana marka la deliishana dariiqo loo deliishaday leedahay. Halkaa laga barta usuul fiqiga laga barta, usuul fiqigaa ka hadla dawada farmashaha taala. Haddaad jirato ma la iska cantoobsadaa? Waa jirana iisoo cantoobi dalaq, saas miyaa la yskugu daweeya? Maya. Adilada kitaabka iyo sunnaadka marka la deliishana, aayaddan iisoo qabo waa xalaal waxaas, taas iisoo qabo waa xaaraan, saas maa. Usuulu fiqiyaa la bartaa haddaad rabto sida loo deliishado. Waa dalaalaat alalfaad iyo adilla labadaba halkaasaa lagu bartaa. Waxay tahay marka hilibka geela laba xadiisoo saxiixa ku soo aroortay, sida Imaam Nawawi uu yidhi, oo wax looga jawaabo aan la arki karin.
Oo maa la yidhaahdo waa la nasakhay, maxaa yeele asagabay dabaa taabtay. Xadiidka hilibgeelku waa khaas, xadiiska naskhiga sheegana waa caam. Qaacidaduna waxay tahay alkhaasu muqadamun cala alcaam. Caam iyo khaas isma nasakho. Xadiis caamu khaas ma nasakho. Ee waxa weeye waa khasisa. Waa khasisa waxaa loola jeedaa dhammaan wixii dabtaabtay yaan laga weesa qaadan hilibka geela markii laga reebo. Saas way macnuhu. Waa khasisa, yaan laga weyse qaadantiya hal xaba laga reebo. Weliba xadiiskaas waxaa ku sugan marka nabigu yidhi hilibka geela ha laga weyse qaato, waxay ahayd markii la oggolaaday wixii dabtaabto inaan laga weyse qaadan. Markuu fasaxay oo uu yidhi yaan laga weyse qaadan, kadib uu yidhi hilibgeel ha laga weyse qaato. Oo halkay uga jirtaa xadiiska? Dhegaysta lafdiga xadiisku waa sidan, Saxiix Muslimku ku yaalla, min xadiisi Jaabir ibni Samura ana rajulan sa'ala rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, ninaa rasuulka weydiiyey, wuxuu yidhi: atawada'u min luxuumi alghanami, hilibka ariga ma ka weyse qaadanaa? Qaala in shi'ta fatawada wa in shi'ta falaa tatawada. Fiiri, haddaad rabtana adigu ka weyse qaado, haddaad rabtana ha ka weyse qaadan. Muxuu tusa xadiiskaas? Markaas uu nabiga weydiinayey waajib ma ahayn hilibka ariga ama wixii dabtaabta in laga weyse qaado. Maxaa yeele hilibka ariga wixii dabtaabtuu ka mid yahay. Nabigu wuxuu yidhi haddaad rabtana ka weyse qaado, haddaad rabtana ha ka weyse qaadan. Qaala atawada'u min luxuumi alibili, hilibka geela asaga ma ka weyse qaata rasuulka Allah? Qaala nacam, haa. Fatawada' min luxuumi alibil, ka weyse qaado hilibka geela. Saasaa nabigu yidhi sala allahu alay slam. Waa xadiis saxiixa, Saxiix Muslimka ku taal. Dad caamo ah oo inay Ilaahay ka xishoodaan ay ku rooneed waxay keenaan qiso la yaab leh oo xadiiskaas nabiga inay uga hortagaan ay rabaan. Wax la yaab leh oo runtii wax laga xishoodo, wax la sheegaba ma astaagi. Qiso aad la yaabay. Waxay yidhahdeen nabigu markuu dhahaya hilibka geelaha laga weyse qaato, saxaabada meel joogeen iyo nabiga mid ka mida aarya ka baxsata. Aaryadii markay ka baxsata asaga nabigu u ceeb qaraa,
Hilib geel qofkii cunay ha weyse qaato. Waa qiso aan asal lahayn.
Nabiga sala allahu calayh wasalam ma waxaa loo soo diray talbiis dadka inuu masaa'ilka ka qaso, mase inuu u caddeeyo? Inuu u caddeeya loo soo diray. Ya nabiga ilaa qowlka uu ku hadlaa waa sharci. Ha la weyse qaat hadduu yidhi, muslimku waxay ka fahmayeen in waajib tahay hilibgeela laga weyse qaato. Ayadoo marka Ilaahay dhihin hilibgeela laga weyse qaato, miyaa nabigu dadka moodsiinaya hilibka geela laga weyse qaato? Subxaan Allah, taas waa dacni nabiga la dura. Nabigu ashyaada sida xaqa u cadday jira.